Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyo caawa ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Muuqaallo la helay laakiin aan la baahin karin ayaa muujinaya khasaare fara badan oo dad shacab ah oo ku sugnaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ismiidaamiyaal ayaa waxa ay isku qarxiyeen dhanka xeebta oo ay xilliyada habeenkii ay markaasi ku caweeyaan dad fara badan oo shacab ah. Waxaa jira khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laamaha amniga oo aan la xidhiirnay in ay faahfaahin ka bixiyaan ayaa ka gaabsaday xaaladda jirta awgeed. Waxaa la arkayaa gaadiidka caafimaadka ee ambalaasta oo si dardar ah u gelaysa goobta ay mashaqadu ka dhacday. Hotelka Beach View oo aan ka fogeyn xeebta, islamarkaana dadku ay habeenkii ku caweeyaan oo ay ku qaxweeyaan, ayaa sidoo kale waxaa ka dhacaya rasaas. Waxaanu gudaha la tilmaamayaa inay ku jiraan xubno dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaruhu intuu leegyahay waxaanu kugu soo gudbin doonaa wararkeenna xiga hadduu Alle.